Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday cisbitaal qaliin bilaa lacag la-aan ah loogu sameynayo caruurta yareer ee ku dhalata iyagoo wadnaha u duloolo. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo fariin u diray qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga Jubbaland waxa ay guulo muhiima ay ka sheegteen howlgalla ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idinayna. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo bandhigno daawadayaashana qiimaha badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay booqday cisbitaalka Gargaarka, gaar ahaan xarunta lagu dabiibo islamarkaana qalin loogu sameeyo caruurta yaryar ee soo dhasha iyaga oo wadnuhu daloolo, oo qarashka ku baxayana laga bixiyo khasnadaha qaranka. Madaxweynuhu waxa uu farxadda iyo reereynta la qaatay caruurta iyo waalidiinta ubadkan ku dhasha iyaga oo wadnuhu daloolo oo daaweyn guuleystay oo aanay lacag kaga bixin loogu fuliyo gudaha dalka, kuwaas oo ay wejiyadooda ay ka muuqdeen farxadda caafimaadka. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ku haya gacanta xarunta gargaarka iyo ubadkaasi ayaa waxa ay halkaasi ay kaga hadleen sida ay ugu suurta gashay inay ku guuleystaan in caruurtan xaaladooda caafimaad ay baxnaaniyaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhakhaatiirtan ugu horeyn uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaataan daaweynta ubadkaasi yaryar, waxa uuna caddeeyey inuu caruurtaasi qarashka lagu daweynayo ay ka bixiyaan khasnada qaranka.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonaya inuu mahadnaqo dhakhaatiirta nooga timid India oo ku soo dhiiriyay Somaliland oo hawshan culus qabta oo aqoontan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad buu shacbi ahaan iyo ummad ahaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Markaa bukaanku qolo male, bukaanku dal iyo waa ree hebel iyo waa meel hebel ka mid male, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa isku wada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaado waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa Soomaali meel kastaa ka yimaada af Soomaali ku hadlaya waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq wuu la sameeyey. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso. Afartan dhakhtar ka u horeeya malaha ugu weyne waa Dhaktar Garaad oo in badan iyo dhibaatooyin caawa aanan ka sheegin aanu soo wada marray. Markaan arko Garaad marna waxaan dhahdaa waan yar cadhoodaa, marna waxaan dhahdaa ninkii ku badbaadiyey. Saddex jeeruu mar walba isagoo isuuxin qalay oo itolay geed hoostii. Waxaan ustaa maalin markuu bahashaa qaloocan igu mudo jirka dad biniaadam wuu adagi, markuu igu duray baan caa in baan soodiga xabadda u adkaysta adkaysta xadda boqoys Garaad weli dhagahay kasii qaylaysa, xataa ma odhan iska alla hasale waxa ma hayna yaxbay ma odhan moogti. Dhakhaatiirta kale ee wada cirada leh ee komba ka mid yahay, ee gaas ka mid yahay, indhaha muraadda weyn ku sita, iyagoo caruura, Saleemaan Cabdi ka mid yahay, iyagoo caruura oo inamo yaryara oo malaha 30-ka aan gaadhin oo jaamacaddii ka soo baxay ayay iigu yimaadeen halgankii. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood hawsha aynoo soo qabteen. Waxaan u socdaa waxay bareen, waxay igu yidhaahdeen markaan la soo qabtay cadowga laysila ayaan u keenno labadaba waanu doonaysu kaamid baati. Horta mabdii baan isku raacsano, sidii baan hawshu wadaa, mootaasaan beriaad ka qaatay. Ka aanu cadowga ee ciidanka isdila marka la soo qaado isagana way kabaan, way daweeyaan. Kolkaasay dhahaan ka ilaaliya kuwa isdilayaana ku gadoodin ninkoo jaban ama jiifa oo geed hoostiya oon dowladda ahayn. Dhakhtar maantoo Ilaahay halkeena gaarsiiyey oo dhakhtaradan aanu hayno oo aynu halkan marayno, sidii berigaaba aad dadka u midaynaysaan anna waa isku raacsanahay. Wixii bukaaba waa bini aadmi, diintu doona haysto, cidduu doonaya ha ahaado, ka Soomaaliya ku hadlayana wax sii dheer iyo ka muslimkii. Taasi waa inoo ballan.
Halkan caawa waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad u tiri madaxweynaha bixiya kharashka carruurta. Kharashka anigu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin. Ninka mas-uulka iyo wixii qaranka u hayaa, wax aabbaha iyo hooyada iiga tageen anigu aan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan. Meel kastaa ka yimaado, afku doonaya ku hadlo, qofka bukaankii qaranka wixiisa waxbuu ku leeyahay. Qofka Somaliland isagoo maraya emergency ku qabsataa xuquuq bay nagu leeyahay, teena lamida waa Sooma meel buu ka yimid iyo waa ajnabi iyo waa caddaan iyo waa madow iyo male kaaf Soomaali ku hadlayna warkiisa badaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in dhakhaatiirtii waxaan ogaa dhiba soo martay ee kainta ila joogtay ee maanta da'dooda wada ciroobanu dee isla egnahayba soo gaadhee, in maanta ay ku fikiraan dhakhtarka iyo hawsha inta lagala qabtaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay oo ay abuuritaankaa iyo fikradda aa keenteen waa sii xoojinaysaa. Kuwa dhakhaatiirta yaryara saasaynu ku tababaraynaa. Qoladan digitalka ee baalkan Facebooka joogta waxaynu u sheegaynaa inay noloshu intaa ka weyn tahay oo aan noloshan aniga ah innaga nolosha la odhanayo. Waxaan aad ugu mahadnayaa doktoorada oo Italy ka soo guurtay oo Xamar soo dhaaftay oo Beledweyne soo dhaaftay oo Hargeysa timid. Dhakhaatiirta halkaa joogtay dhoosa isagana u sheeg in Hargeysa meel ka shaqayn karo dadkeeda iyo sideedii ay tahay. Aad iyo aad baan kuu mahadnaya adiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay carruurta caawa caafimaadkooda hagaajiya, boqolaal kale si hagaajiya hawsha qaranka iyo qaranka bisaaradiisana wixii ku leeyihin carruurta. Kii emergency-ba kii wax la waayo dowladda ayaa ka mas-uula. Qofkii emergency ku jiraba haddii dowladda la waayo, dhakhaatiirta gacanta ku haystaa ka mas-uula. Ma odhan karaa kharash baa la waaye, kanaa la waaye, idinkunbaa qaba intaan isku soo gaarayo. Dee geedkood saas ku dhahdan kala ilaaliya, annagaa wad kaabanaya soo maahan saleba berigaad bismillaahi salaaha aad lafaa lagu jarjaraysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Markaa caawa farxadda way tahay inaan afartiina halkan ku arko oo inaan muddo dheer sarag. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin nimankaa Indiya ka yimid ee inala shaqeeyana.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ku booqday Oday Maxamed Diiri oo ah aabbaha dhalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, oo xaalad caafimaad u jiifa halkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa saraakiisha iyo askarta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay xaaraan ka tahay inay ka qayb qaataan arrimaha qabiilka, siyaasadda iyo arrimaha ururada. Waxa uuna uu sheegay in muhiim ay tahay in askarta dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan difaacidda dalkooda. Waxa uu sharci darro uu ku tilmaamay dadka ku labisan tuutaha qaranka ee u heelan inay galaan dagaalka qabiilaysan.
Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari aad. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahaan ka maqlaynay oo nuxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow shaqada aad ka soo bilowday inaadan dayacin mas-uuliyadda intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur, ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ayay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto dadka dhan uu u dhexeeyaa. Markaa dadka udhexaysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo xandaabka adiga aad mas-uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas-uuliyadda ay tahay. Marka waxaan leeyahay waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshaan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan, ha la sii gaarsiiyo Inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo.
Waagaag saaxiibayaal daawadayaal, warka aad ka daawanaysa Arabsiyo News waa inaga intaa. Ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigeentoona dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa nabadgelyo.